Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka uu gudoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa looga arrinsanayaa dhammaystirka dhaqangelinta heshiisyadii laga gaaray hanaanka doorashooyinka dalka, diyaarinta habraaca doorashada Golaha Shacabka iyo xaqiijinta dhaqaalaha ka dhiman ee ku baxaya doorashooyinka dalka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta uga warbixiyey ahmiyadda uu xambaarsanaa kulanka maanta iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxaa maanta si rasmi ah hangarka Afisyoone uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo shir guddoominaya Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa maanta laga wada hadlayey ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Si weyn ayaana la iskugu afgartay ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arisan doonaa arrimaha sidii hore loogu socon lahaa, dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen, qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin ee lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoo sheegay in sidaas si lamida looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30% ee doorashada golaha shacabka ee iman doonta.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.